Halkani waa cisbitalka guud ee gobolka Gabiley. Waxay saaka maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ka dhagax dhigeen goobo caafimaad oo lagu kordhinayo cisbitaalkani, oo kale ah xarunta daryeelka dadka la nool xanuunka macaanka iyo xanaaneynta iyo daaweynta caruurta yar ee jira 1 bil iyo wixii ka weyn. Waxaana goobtani ka warbixiyey Dr Ridwaan, agaasimaha guud ee cisbitalka Gabiley.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa laba dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaana uu horkacayo duqa degmada, Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhisme oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center, xarunta labaad, meesha labaad la dhisayo ama dhismaha labaad la dhisayo waxa weeyaan qaybta caruurta yar ee ka yar 1 bil.
Dr Askar, isuduwaha caafimaadka, ayaa ka waramay mashaariicdani lagu kordhinayo cisbitalka guud ee gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa gudoomiyaha degmada oo maalgelinaya xaruntaa centerka diabetic. Centerka labaad waxa weeyaan caruurta ka yar bil oo aada u nugul in la daryeelo, in la waxa weeyaan wixii kusoo kordho la daryeelo marka.
Maayirka degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay ka dowlad hoose ahaan dhisayaan kordhintani labadani adeeg caafimaad ee maanta laga dhagax dhigay cisbitalka weyn ee degmada Gabiley.
Cisbitaalku wuxuu ka mid yahay meelahaanu iyagana sidoo kale mashaariic ka wadnay 2020-ka. Sidaynu soo aragnay hadda ka hor, waxaanu dhammaynay saddex dhisme oo ay dowladda hoose Gabiley dhistay: qaybtii dhiigga, baanka dhiigga, duty room dhakhaatiirta loogu talagalay oo aynu isna soo kormeernay, iyo sidoo kale dhismaan ugu talagalnay tallaagadii meydka oo hore uu inoogu caawiyey muwaadin Kuweytiya. Saddexdaa dhisme dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa hadhsanuun in bloodka blood banka aynu insha Allah ka shaqaysiino oo qalabkii hadda gacanta lagu hayo. Oon filayo insha Allah kaydka u horeeya inaynu inagu ee dhiigga aynu ku shubi doono si ummadda looga faa'iideeyo. Haddana halkan waxaynu dhagax dhignay laba adeeg, labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku. Mid waxa weeye qaybta macaanka, meesha labaadna sidaa oo agaasimaha iyo isuduwuhu ka warrameen waa cisbitaalkii gaarka u ah caruurta bisha ka yar.
Saabka Gabiley ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay.
Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ilaah baa mahadle inaynu hawshaa inoo fuliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley, degmada oo uu hogaaminayo maayirku Maxamed Amiin. Maayirka waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadka aad gobolka oo dhan ka qabatay.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.